Runtii waxa waaye waxaa aad ii dhex qaaday kooxdii fanaaniinta Abwaantarash, kooxdii Koonfur Galbeed, heestii ay qaadayeen. Runtii waa hees aad iyo aad iyo aad waxa waaye ay aad ii soo jiidatay ereyadii heestaas oo ka hadlaaya isku duubnida shacabka Koonfur Galbeed.
Isla dohowneen dadow, isla dohowneen wali haytay hees hees dhaaftay miraa keerta muusikadii iyo weliba ed intaba iska fogsatay mayaantiye lala darjiigodow wadani waltareen eh dadshay i dadshay unduuban badanshay darjiigayaas waana ka abuuraas wadaniyad daljeelaan iyo ini isu Aamina araadiis langdheegay heestun dhagaashay ka dhiidi bakolkoona howlanku qabna ini usu dhinijaajiiday mayweeli maraye kusuubsantiya wali haayana haanoo ka fidhii miisaan afmaaladi alifi yo ka ibraayan sida umato kolkiya iska duubanta afaaf lahankumooda an lahayna aylaniinka daba korna kasanje sihil yow haanka gudagala korna dhiniga nabadiye oofshe taabye i daagye walbarashoodiye sanaadiya i cilmishe walhaankala baha korto dooshe anka dareero koro dirisje i higaas jareeshe beec mushtarije iniska dareero koraan dood ii dacwalaan tartiibto iniska mootii koraan yeedoo eeraab laan ete daraw laninka huwaayi korna andhikaalshee gabalkaas mayka qaadna sidiiya dareenka dadka gabalkaas rooga onkiidii toolato ee yeeda haatow lalama saalo karo afdad hakubati mayka kasoodayna welina goonan haatay fanaaniinta arlaadii Koonfur Galbeed oo horboodaw afyaalka wiinaya ilaahaya wiina waaxid ee magaajii lahaayaw Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo 50 sano kureed goosan cusuban oo fanaaniin yaryar eh barbaar kuri i gabar iniska jaraan hasaari faqayka maraayka murtidii i fanka reer Koonfur Galbeed laka owlaaliyaw ee beledkun Baydhabo kolkii garab iyo gaashaan yoo ku heleen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo unka horeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha golo wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye haana soo naqdeen ulhaykii inka horeeyey deegaanadan Koonfur Galbeed ee reed indayaan fanki iyo fanaanka afyaalka iyo kiirsuubiyaalka laashimee iyo goboytooda afmaalka ka nool dhulka lamaada jiin ee webiyaalka Jubba iyo Shabeelle. Isbii goolyey hadalshay mahayna afwarlaku eri aabaqooyowka fanka arlaadii iyo walbarashooda aman dembi hilmaame rungmuku ekii lahay waa ka bari iri daleel ankadhiidi goboob jaro kuleel daari korhura waa ka anka bari kolkii use aragi diidineegii kor onkahowka fanka arlaada Koonfur Galbeed madii fanaaniinta arlaadii Koonfur Galbeed i aawsho use horboodaw Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash manwiin in ijaartay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ulhayjo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inti min wahadyo unleyin dowlaada Koonfur Galbeed koldhow indhisaas. Hadalkii madaweynaaga bilon Agosto dhatiye usi kujeedii beledkun Baydhabo kol usu ku qiibgalaayay bandhigii fanka iyo walhabiyowka deegaanada Koonfur Galbeed waana fuli isla dheegnoy kasankii korjari iyo kii gudaagana ka jari wa siyo on eraan horley on quursadeena unina libintaas hayno.
Hambalyo, hambalyo. Wal eed iyo eedin faylaya la suubii, wal sharafee la suubii. Dadka Soomaalida wali laku faday lankasta wala iyo isku sheege hooba aad imis sheegna lanka sheego male dhaqankan kafayna Soomaaliya iskule Soomaalida dhaqan leta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan kafayna yaliin.
Heestun wali habatay 2018-kii, walina habeeyay goosan faneedka iskaaladeen ee walaalo Bayhawbang iyo Garbooda Music Bang, haana soo iska darsidii fikir agle yeedoo taasna ka dheliidii kolyo onriikada waayenga umuto Koonfur Orso midnimalaantiyo wali dhowanto wali reed kusheeno korta i hoobo isla dowahaan sidii yeewal tareen ankanagada korta dadka iyo dalka. Kolka anasan lahaa heeska hees dhaafi misku ernee wal eri lanwaahey ma ernee umuto dheegday hortiyo laku qaadi sidiyo unka dhega raariyeen ya maatiyaasa ini heeska eyi ko lan damiir i wadaniyad dad i dal jeelaanleh madiiba anbedelaasa heeskun waana markiiba an eraw heestun alow hees qarangu waana istaahile ini lakuweela astaanta. Hooba ma e adaleta waa ku hadalkii guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ku eri heeskun isidiya an mudunta amboonay istaahil ankaate ini dowlad goboleedka Koonfur Galbeed annagata heeskun hees kolkasta lahanqaadadaw astaan qaran umuto inis dumaasa midnimadiyo i wada jarshoona waltareen maada ankaeta.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan laba arrimood aan kaga faa'iidaysto halkan. Runtii waxa waaye waxaa aad ii dhex qaaday kooxdii fanaaniinta Abwaantarash iyo kooxdii Koonfur Galbeed heestii ay qaadayeen. Runtii waa hees aad iyo aad iyo aad waxa waaye ay aad ii soo jiidatay ereyadii heestaas oo ka hadlaayay isku duubnida shacabka Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rabaa shacabka Koonfur Galbeed inaan wax ka qaadano dardaarankii fanaan abwaanka iyo kooxdiisuba halkan ay ka soo jeediyeen, inaan tusaale u noqono midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Midnimada inaan halkan inaan ka bilaabno shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku dhaqan, inaan ka bilowno inaan gaarsiino ilaa iyo guntii ugu dambaysa meel walba qof walba oo Soomaaliya u joogo astaanteena inay noqoto reer Koonfur Galbeed. Maxaa lagu yaqaan marka la yidhahdo Koonfur Galbeed Soomaalida ka soo jeedaa? Waxaa lagu yaqaanaa dad midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Insha Allah taas inaan dardaarankaas inaan qaadan. Runtii mudan madaxweyne, codsi waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda warfaafinta, khusuusan raadiyo Koonfur Galbeed, laga codsado ama loo soo jeediyo in heestaas ay noqoto hees 24-ka saac markaysan barnaamijyo aysan soconin raadiyo Koonfur Galbeed saaran, si ay shacabku ay u dhegaystaan mar walba ee baraarujin inay ugu noqoto. Madaxweyne, taas iga codsi waayo inaad amarkaa bixiso.
Ebedshey madhiina mas'uul ini hakaha dhiirigelinta heershe inta deerawna ini dhagaashoo ka tafijiyey afmaale deegaanka heesyo suubiyan, taasoo kolkii guddoomiye Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye hadali kuweeli weertiis too taariikhda keedka afyaale ku gali meel dahab eh dooshayna kaalan maadda kuweeli afmaalka fanka Koonfur Galbeed meel goonahaan ina anka qoreen ebedsooniyo towanaado doonaan maana an hilmaamo doonna towanaadayan gu'i guyaala intiibo afmaal jara keersuubiyi roogo fanaan edmay hees qaadaw masrax bufuulo weerta Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye i inhiiliyowka fanka iyo fanaaniinta Koonfur Galbeed madaweynaaga Koonfur Orse Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maadshoyaaloy ama halwaayoy tubaaliyo madalaaso taariikhda afyaale i reegaytana baaldahab eh yaka abtugaayan.
Waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo fanaaniintii labada nooc oo ahaa fanaaniintii Koonfur Galbeed iyo fanaaniintii Janaawkay, sida quruxda badan oo ay u hanuuniyaan dadka, oo ay u wacyigeliyaan, oo ay waxa fiican u tilmaamaan, oo wixii ku habboonaa ay u sheegaan, oo ay u qaateen waajibkoodii shaqo oo laga rabay oo abaabulka bulshada iyo kicinta iyo wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha ahaa, sida fiican ay u guteen iyo mas'uuliyaddaas iyo ammaantaasna waa ku mahadsan yihiin, iyo toosintaas iyo tusaaleyntaba intaba aaday ugu mahadsan yihiin labada kooxoodba, kooxda Koonfur Galbeed Taras iyo kooxda Janaawkay.
Maysiinku ku tabey taariikhda fayliya is abtugaase ee dadma abtugaw sida tan haadow lamaada mas-uul Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye fanka nkihiiliyeen adiina toonaaw taasaha isla dahowneen dadow isla dahowneen heeskii dowlaado ulhayye andooreen iniya nagata astaanta midnimada dadka degaaw lamaada weba Jubba i Shabeelle degaleediyo eg Koonfur Galbeed. Iidanka mahadsantiin sida faylaysinin dhegaysateen.